Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Elsar Academy. Waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ilsara. Inta badan waxa aad halkan kala socotaan casharo kala duwan oo ku saabsan multimediaha. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa casharkii aynu dhiganay ee ku saabsanaa habka muuqaalka bilaa colorka ah loo saaro colorka ee loo yaqaano video flatka, muuqaalka loo yaqaano video flatka, habka colorka loo saaro ayaa dhowr arday oo ka mid ah dadka ku xidhan ee channelka waxay iga soo weydiiyeen su-aalo. Qaarkood commentiga ayay kusoo qoreen, qaar kalena emailka ayay igu soo direen. Marka waxaan jeclaystay in arintaa aan idinka jaahil saaro, qaabka markaasi loola soo dego iyo sidoo kale qaabka loo soo geliyo Adobe Premiere Pro ama borogaraamada kale aad isticmaalayso, sidii aad colorkaasi usoo gelin lahayd. Haddaba intayna casharkeena u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelka furo, like and comment, sidoo kale share garee muuqaalkan oo la wadaaga asxaabtaada. Ugu horeyn waxa aynu soo kicinaynaa Adobe Premiere Pro oo ah programkan aynu ku isticmaali doono. Videogaynu soo gelinaynaa. Videoga wuxuu inoo yaalaa desktopka. Markaas labadaasi video weeye. Kan ayaynu soo horeysiinaynaa. Drag and drop baynu keenaynaa. Hadda isbari mayna, kaas hore ayaynu usoo baranay. Waa kan muuqaalku. Waxaad aragtaan muuqaalku inuu bilaa color yahay. Maalintii dhaweyd baynu baranay. Marka hadda waxaynu baranaynaa sida loo soo geliyo keliya, isla markaasina waynu ku dul isticmaali doonaa insha Allah. Waxaynu tegaynaa halkan, coloriska ayaynu ka tegaynaa programka. Marka intaynu halkaa tegin, waxaynu sameyneynaa adjustment layer baynu u sameysanaynaa. Adjustment layerkeenu cabirka waa saxan yahay, waa soo duldhigaynaa insha Allah. Markaa videogaynu ku dhammaynaynaa, deedna colorkaynu tegaynaa. Waxa weeye sidanuu inoogu soo baxayaa. Marka ugu horeysa wuxuu inoogu soo baxayaa, sorry, sidan oo kale inoogu soo baxaya. Marka halkan markuu saa inoogu soo baxo, sawirkeeni halkaa ka muuqdo, halkan ay ku qoran tahay look ayaynu markaa number hadeer ku qoran, wax kale lama saarnaa. Isagoo adjustment layerku sidan inoogu select garaysan ayaynu bartan tegaynaa. Browser waxaynu odhan karnaa, browser customna waa odhan karnaa, labadaba waynu kusoo gelin karnaa. Waxaynu tegaynaa meeshii uu inoo yaalay colorku, dabadeedna bartaasaynu kasoo qaadaynaa. Wax saa u culus maaha. Sorry, halkan uu yaalla aniga. Marka colorada waad ku baadhaysaan idinku, sababtoo ah marka ugu horeysa colorkii kii aad doonaysa inuu yahay inuu mid kale yahay si aad u kala garato. Anigu labadan saddexdan color ee u horeeya midunbuu ahaa. Kamaradayduna Canon bay ahayd. Marka kaasaan ku eegayaa ugu horeyn qaabkan ugu soo baxay. Weli ma rabo qaabkan, igu noqon leeyahay. Kaasaan markii hore kan baan markaa haddana ku eegaya. Waayahay, control z iga noqo isna. Waayahay, kanaan markaa eegaya, kaasna ima anfaco. Inagu waan u samaysan karnaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye LUTiska ayaynu baranaynaa, qaabka markaad LUT la soo degto aad ugu isticmaalayso. Waxaad aragtaan in kuwan intooda badan ee aanay anfacaynba. Kaasaan eegay hadda, kaasaa iigu dhow.
Marka waxaan jeclaystay in arrintaa
Waxaad aragtaan iminka inkani uu yahay kagu dhow. Waxaa loo yaqaanaa magaca ku qoran S-Log 2 PA. Marka waxaan sameynaya kaygaasaan iskaga daysanaya, kanun baan wax ka bedbedelayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye aynu baranaynay casharkeenu LUTiskasa loo soo geliyo. Labadaas waxaa lagu soo geliyaa halkan browserka ayuunbaa laga soo geliyaa. Dabadeedna browser unbaad odhanay, bartu ku yaalaad ka soo gelinay. Almuhiimna waa in uu sawirka Uu kuu saarnaado, select ay kuu saarnaato, dabadeedna sidan oo kale ayaa hal mar. Laakiin marka u horeysa shuruudahaad buuxinaya oo ah in aad markaasi marka hore videoga bilaa colorku duubto, si hadhow toole colorku uu si qurux badan kugu soo baxo. Waa mahadsantii.
Intaasi waxaa inoogu dhammaa casharkeenii ku saabsanaa habka muuqaalka bilaa colorka colorka loo saaro, islamarkaasina loo soo geliyo Adobe Premiere Pro ama borogaraamada kale ee editingka ah. Fadlan wixii macluumaada nagula wadaaga commentiga hoose. Waa mahadsantiin.